Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Somaliland waa maadadeeni sayniska fasalka afraad, waa cutubkeenii sagaalaad, waxa weeyaan waana cashirkeenii 13aad. Waxaana idinla socodsiinaya, idiina dhigaya aniga oo macalin Khadar Cabdi Ibraahina iyo macalinkeena suuldhabaalaha ee Axmed Cabdiraxmaan, oo isagana aanu si wada jira wada wadno. Waxaynu eegaynaa markaa danabka neg. Danabka neg markaan leenahay waa danab neg, wuxuu ka dhigan yahay danab taagan buu ka dhigan yahay. Marka danabka taagan waxaa loo yaqaanaa danab neg baa la yidhaha macnaheed. Markaan leenahay uu taagan yahay, waxaan ka wadnaa ardaye halkiisaanu ka dhaqaaqaynin, halkuu ku samaysmay ama oogadiisii ayaanu ka dhaqaaqaynin. Marka waxaa loo yaqaanaa danabka neg baa la odhanayaa. Waxaynu eegaynaa markaa waxqabadkeena koobaad. Waxqabadkeena koobaad, waxqabadkeena koobaad ayaynu markaa baranaynaa. Waxqabadka koobaad waayahay. Waxqabadkeena koobaad waxa aad samaysaa qalab iyada qalabkaynu u baahannahay. Waxaad soo qaadataa garfaydh, xaashiyo yaryar oo aada googeyso. Waxaa kaloo aada soo qaadataa markaa intaasaad u baahantaho. Hanaanka wax loo qabanayo, hanaanka wax loo qabanayo, hanaanka wax loo qabanayo waa sidee? Garfeydha timahaaga ku faydh, garfeydha timahaaga ku faydh, kan garfeydhi timahaaga ku faydh. Garfeydha markaad timahaaga aad ku faydho, waxaad u dhaweysaa bal garfeydhi, waxaad u dhaweysaa warqadihii u dhawe. Haye, miyay soo jiiteen? Miyay sii didiyeen warqadihii? Bal maxaad aragteen? Bal haddaan eegno maxaa dhacay marka aad garfeydha kusoo dhaweyso xaashiyaha yaryar. Miyay firdheen? Miyay firdheen oo ay firdheen mise waxa weeyaan way xaashiya yaraa bay soo jiiteen? Miyay kasii dideen mise way kusoo boodeen warqadaha yaryari? Marka dabeetana bal haddaba haddaad tijaabada aada samaysaan, waxaad arki doontaa warqadihii yaryaraa, warqadihii yaraa ama xaashihii yaraa eed googoyseen iyagoo lasoo jiidanayo, halkaas ku yimi, halkaasay imanaya. Haddaba warqadaha yarar markii hore intaanad garfeydha aanad ku faydhanin may soo jiidanaynin ardayo. Iminka markaad garfeydha ku fidhatay way soo jiidanayaan. Maxaad u malaynaysaa inay u sabab u yihiin? Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan danabka samaysmay ayaa iminka danabaad abuurtay, danabkaad abuurtay darteed ayay markaa usoo jiidanayaan. Marka horta ujeedadu waa sida, marka danabkii aad samaysay ayay usoo jiiteen. Halkaa waxaynu ka fahnay marka danabku waa maxay. Danabku waxyaabaha sababaya inay warqadahan ay soo jiitaan ayuu sababaya. Marka kaas waa kaa. Waxaa kaloo haddaba aynu sameyneynaa halkaa markaynu imanayno, waxaynu sameyneynaa shixnadeynta sabradda quraaradda ah, inagoo kusii jirno danabkeena. Ha, shixnadeynta sarabad ka samaysan quraarad. Waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa usha, ul ama sarabad waa isku mid un, ul ka samaysan markaa caag, ha markaa ama quraarad ka samaysan, ha sarabad ka samaysan quraarad. Halkaa markaan marayno aynu sarabadeena aan haysano ama usha waa sarabad ama waa ul. Ushaa markaa haddaba aada soo qaadato, maxaad soo qaadanaysaa? Suuf baad soo qaadanaysaa. Ha, suuf ayaad soo qaadanaysaa. Suufka markaad soo qaadato, waxaad yeelaysaa markaa suufkaas waad ku xoqaysaa. Ha, waad ku xoqaysaa. Haddii aanu meesha aanu oolin haddaba suufkan aan sheegayo, maxaad yeelaysaa? Tuumbadan laydhka marka guriga la gelinayo la isticmaalay caagga ah ayaad soo qaadan kartaa. Tuwaalna waad soo qaadanaysaa, tuwaalkan lagu iibinayo waxa weeyaan dukaanada lagu iibinayo. Markaad soo qaadato dabeetana waad isku xoqaysaa. Marka u fiirso jaantuska sida kaaga muuqda ee adiga buuggaaga aad ku arkayso. Ku masax markaa iyada quraaradii, ku masax marada, ku masax quraaradda sida kuu muuqato sawirka. Dabeetana masaxaadda waxaa loo dhaqaajinayaa marba dhinac, saasaad ugu xoqaysaa, waa saas oo kale, ha noocan oo kale. Marka kolba dhinac baad ugu xoqaysaa.
Sida qalinkaasoo kaleba xitaa saasuu charge gareeyo. Markaa dabeetana waxaan isweydiinaynaa, maxaa dhacaya? Maxaad aragtay? Waxa weeyaan waxaynu arkaynaa markaa in ay quraaradii ay yeelanayso danab. Quraaradii waxa ay yeelanaysaa danab bay yeelanaysaa. Ha, quraaradeenii waxa ay yeelanaysaa danab. Marka haddaba danabkaa markay yeelato quraaradeennu, marka marada xariirta ah lagu masaxo ama dee tuwaalkii lagu masaxo quraaradda, waxay yeelanaysaa maradu danab taban bay yeelanaysaa. Marka waa sidan oo kale, waa kan maradii, waa maradii. Halkaa maradii baan haysanaa, waa maro. Halkaasna waxaan haysanaa quraaradii baan haysanaa isaga, ama waxaan haysanaa ushii baan haysanaa. Markaa waa ul waayahay, iyo halkan oo maro ah. Marka waxaynu isla garanay inay labadoodu kala laba danab bay kala yeelanayaan. Marka waxa weeyaan danabka mid wuxuu noqonayaa mid taban. Marka maradu markaan leenahay mid taban bay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa bay ka dhigan tahay waa plus, waa positive charge bay yeelanaysaa. Ha, mid taban. Markana waa kii tabnaa, waa ka taban weeyaan. Kaasna wuxuu noqonayaa mid togan bay yeelanayaan labadooda. Marka halkan maxaynu ka faa'iidnay oo ardayaan isla garanaynaa? Haddii laysku xoqo tuwaalka ama xariirta, marada xariirta ah iyo quraaradda, haddii laysku xoqo, midna laba danab oo kala duwan bay yeelanayaan, isku nooc maa. Marka midna waxay yeelanaysaa mid taban, midna mid togan bay yeelanaysaa. Waayahay, halkaa markaynu marayno waxaynu doonaynaa markaa inaynu eegno sawirka sida ka muuqda. Maxaa marada xariirta ah u yeelay shixnada taban? Maxaa marada quraaradda u yeelay shixnada togan? Maxaa u yeelay iyadana? Marka tani iyadu waxay yeelatay mid togan bay yeelatay, midna mid taban bay yeelatay. Marka taban, ha, labada aynu kala sheegno, waxay yeelanaysaa taban. Taban markaa waxay noqonaysaa taban waa plus. Ha, taban waa plus, toganna waa negative weeyaan. Marka taas labadaasay noqonaysaa, waa plus iyo taban iyo togan. Haddaba shixnada sabaradda ayaa haddana aad bedelaysaa. Marka hore tii hore quraarad bay ahayd, waxaad soo qaadanaysaa mid caaga. Marka halkan aynu aada u fasirno, ha, mid halkan aynu fasirno halkan ujeedada labada cashar way isku xidhan yihiin. Halkan waxaynu nidhi tii hore waxqabadkeenii labaad, eeg hadda, eeg waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad wuxuu ahaa waxaad soo qaadanaysaa maro. Ha, maraad soo qaadanaysaa. Teena kale waxaad soo qaadanaysaa quraaradda soo qaadanaysaa. Kan waxaa markaa quraarad buu ahaa, quraarad ayuu ahaa. Waxaan soo garanay markaa quraaraddii inay tani noqotay mid kolba mid bay noqonaysaa un, mid taban bay noqotayba. Ha, marka kan waxa weeyaan togan, kana waxa weeyaan mid taban. Marka buuggiina waxaa ku yaala halkaa isweydaar baa ka jira. Adiga waxaan doonayaa inaan idiin sheego togan waxa weeyaan waa toganku waa plus, marka uu togan yahay iyo taban, labadaasi keliya. Haddaba halkaa labadooda markaad haysato tijaabadeenii hore, waxaad samaynaysaa tijaabada labaad ee waxqabadkeena saddexaad ayaad samaynaysaa tijaabada. Maxaad yeelaysaa markaa haddaba? Waxaad yeelaysaa haddaba halkii imanka suufkii weli uu yaallaa ama maradii, halkan waa maraba, maro xariira. Halkan waxaad soo qaadanaysaa isagana oo aad soo qaadanaysaa quraarad ka samaysan iyo caag. Caag buu ka samaysan yahay. Kana wuxuu ka samaysanaa quraarad, laakiin waa ul labaduba, waa ul iyo ul. Haddii laysku xoqo labadooda, haddii laysku xoqo marada iyo caagga, haddii laysku xoqo, maxaa imanaya haddaba meesha? Waxaa imanaya labadooda marka laysku xoqo labadooda, waxaa imanayaa inay tani iminka noqoto mid taban bay noqonaysaa. Ha, taban. Tanna waxay noqonaysaa mid togan. Ha, marka labadooda saasay kala noqonayaan. Marka haddaba maxaad yeelaysaa haddaba? Marka waxaan isla garanay kolba ka lagu xoqaya inuu isbedelaysaa labadoodii, labadii charge isbedelaya labadii. Haddaba maxaa Waxqabadkeena saddexaad, afraad uu noqonayaa. Waxqabadkeena afraad wuxuu noqonayaa, waxqabadkeena afraad wuxuu noqonayaa, waxaad soo qaadanaysaa labadoodii baad soo qaadanaysaa, laba ulood. Marka waxaad sameynaysaa, ushii baad soo qaadanaysaa, halkan halkaasaad ka soo deldelaysaa, waad soo deldelaysaa arday. Markaad soo deldesho, waxaad soo deldelaysaa markaa waxa weeya tii quraarada ahayd ba soo deldel. Ha, waxaad usoo dhaweynaysaa markaa tii kale, tii kale usoo dhaweynaysaa, tii kale ee iyaduna tu kaloo iyaduna quraarada. Waxaad eegtaa miyay kala didayaan mise way soo jiidanayaan. Markaa tani waa quraarad, waa isku nooc. Tanna waa quraarad, ha, laba quraaradood. Tanna waxa weeyaan waxay noqonaysaa iyaduna, waxay noqonaysaa markaynu taa ka hadlayno. Haddana waxaad sameysaa quraaradaada soo qaado, quraarad soo qaad, dabeetana waxaad yeeshaa usoo dhawee iyadna mid caaga usoo dhawee. Marka caagaas markaasna waa maxay? Waa mid minus ama waxa weeyaan togan, mid togan weeyaan. Marka tognidaasi ama negativekaasi waxa weeyaan, maxaad eegaysaa marka iminka haddana markaad usoo dhaweyso, miyayse soo jiiteen mise way kala dideen? Marka hanaanka wax loo qabanayo haddaba igu fiirso. Waxa weeyaan sida ka muuqda jaantuska hoos ku xusan ee buuggiina ku yaala, marada suufka ah ku masax sarabada balaastikada ah. Marka hore tucaagaan ku masaxnay, dabeetana adigoo sida ku muuqda jaantuska maskaxdaada masaxaadda waxaa loo dhaqaajinayaa marba dhinac baa loo dhaqaajinaya. Maxaa dhacaya marka haddaba markaasaa la yeelo? Waxaa dhacaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markaa inaad aragto marka marada xariirta lagu masaxo sarabada quraaradda ah, waxay yeelanaysaa maradu tabane ayay yeelanaysaa. Marka sarabada quraaraddu waxay yeelanaysaa togan iyaduna labadoodu. Marka midna waxay yeelanaysaa togan, midna taban. Marka maradiibaa taban noqonaysa, takalena togan bay noqonaysaa. Waayahay, halkaa markaynu marayno, bal haddaba eeg jaantuska sawirka kaga muuqda. Marka marada suufka ah lagu masaxo sabarada caagga ah ama balaasikada ah, waxay yeelanaysaa sabaradaasi balaasikadu shixno taban. Marka waxay noqonaysaa mid taban bay noqonaysaa, tii horena mid togan bay noqotay. Marka labadoodii markaa saa ay noqdaan, marada suufka ahina waxay yeelanaysaa togan bay yeelanaysaa iyaduna. Maxay marada suufka ahi u yeelanaysaa shixnadan toganaha ah? Maxay sabraduna u yeelanaysaa taa iyaduna tabanaha ah? Waxaanu odhanaynaa haddaynu halkaa kusii talax tagno, tan iyada waxaa ka maqan electrona, ka maqan electrono, ha, electrono ka maqan. Tanna waxa weeyaan electrono ayay heshay, electrono ayay heshay, electrono ayay heshay. Horta waa sababtu waa sidaa. Maxaad yeelaysaa haddaba markaan sii soconno? Waayo, kala didista iyo isu soo jiidashada sabaradaha danabaysan, sida tijaabada iga noga muuqata, kan iyo kani labadani way kala didayaan, waayo waa isku nooc, danabkooda isku mid ah, isku nooc. Ha, labadana way isa soo jiidanayaan, isa soo jiidanayaan, way isa soo jiidanayaan. Oo maxay isku soo jiidanayaan? Waxay isku soo jiidanayaan waxa weeyaan iyaduna waxay noqonaysaa isoo jiidashadaasi waa laba danab oo kala nooca, midna waa mid togan, midna waa mid taban. Maxaynu haddaba halkan ardayda aynu ka fahanay? Waxaynu ka fahanay xeerka ah xeerka danabka ayaynu ka faa'iideynaa. Xeerka danabka, xeerka danabku muxuu odhanayaa haddaba isagu? Xeerka danabka wuxuu odhanayaa, ha, xeerka danabka, xeerka danabka, xeerka danabka, ha, xeerka danabka wuxuu leeyahay laba shay hadday isku danab yihiin, ama laba walxood ay isku danab yihiin, laba walxood oo isku danab ah, isku danab ah, ha, way kala didaan, way kala didaan.
Way kala didaan. Halka laba walxood oo kala danab duwanina ay isa soo jiidanayaan, ay isa soo jiidanayaan, ay isa soo jiidanayaan. Marka intaa udhaxaysa waa inta iyagu. Marka waxqabad saasuu noqonaya. Sabarada balastiga ee shixnadaysan waxaad kusoo dhaweyneysaa sabarada kale ee balastikada ah shixnaysan. Maxaa dhacaya? Marka jaantuskeena hore waxaad ku arkaysaa inay labaduba taban yihiin, way kala didayaan. Marka adiga fallaadha arkaya. Haddana mar labaad eeg, waxaad kusoo dhaweyneysaa mid togan, waa sabarada quraarada oo iyadu mid togana sida sawirka kaga muuqda. Dabeetana waxaad soo dhaweysay tii tabnayd, iyaguna way kala didayaan. Sabarada balastiga ee shixnadaysani waxa aad kusoo dhaweyneysaa sabarada kale ee quraarada ah oo aan shixnadaysayn. Maxaa dhacay? Marka hore ee isku nooca yihiinna way kala dideen, sida aynu arkayno. Labadaasi way intaan dhiganayno waa intaa. Ujeedadu waxa weeyaan way kala didayaan. Ha, taa iyo taasi way kala didayaan. Hadday labaduba taban iyo taban yihiin, kala didid baa ka dhacaysa. Hadday labadoodu ay yihiin saas oo kale weyaan ardayay, waa taban iyo taban, way kala didayaan, kala didid baa ku dhacaysa, way kala didayaan. Waayahay, kanna maxaa imanaya? Waxa weeyaan waa sidan, iyaguna waa noocan oo kale. Maxaa yimi? Iyaguna waa midna waa tani, waa tii quraarad ahayd oo kale, tanna waa tii caag ahayd. Dabeetana labadan iyaguna way kala didayaan, kuwana iyaguna way isa soo jiidanayaan, isa soo jiidanayaan, way isa soo jiidanayaan. Halkaas waa taa iyadu. Markaa waayahay, waxaynu isagana baranaynaa waxa loo yaqaano danabeeg. Danabeeg, danabeeg. Marka inta inaan kan ka gudbin horta aanan danabeeg idiin dhigin, maxaa aynu cashirkeena nuxurkiisu uu noqonayaa inaynu kusoo ururinaan doonaya? Waxaynu kusoo ururinaynaa cashirkeena nuxurkiisa waxa weeyaan waa danabka. Danabka. Danabku goormuu dhashaa? Waxa uu dhashaa marka laba isku xoqid, isku xoqid, isku xoqid. Markaas marka maxaa la isku xoqayaa? Markaa waxaa la isku xoqayaa, waa caag, ul caaga oo lagu xoqay maro, marka kalena ama ul quraarada oo lagu xoqay maro. Labadaasaa marka horta dhici kara. Labadii markaa maxay noqonayaan ay soo saarayaan marka laisku xoqo? Danab taban, danab taban, danab taban iyo mid togan. Marka danabka tabani waa kii ahaa balaaska, wuxuu soo saarayaa midna mid togan buu soo saaraya oo ah kaa negative-ka ah. Haddii laba danab oo isku nooca laysku soo dhaweeyo, way kala didayaan. Haddii laba kala duwan laysku soo dhaweeyana, way isa soo jiidanayaan. Intaasoo cashirkeena hore ku saabsanaa. Marka halkaasi kusoo gabagabeynayna kaa isaga. Waxaa ii xigaa inaad taqaanaan waxa la yidhaahdo danabeeg. Ha, danabeeg. Danabeeg maxaynu uga jeednaa? Danab oo inoo raacay markaa beeg. Waxa weeye macnihiis waa danab cabire, kii tabnaa iyo kii tognaa buu cabirayaa. Danab cabire, danab cabire weeyaan macnihiis, waa danabeeg wasa. Marka danabeegeena idinku yaalla buuggeena aynu dhiganayno waxa weeyaan waxa uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay weel noocan oo kale ah, weelkaasuu ka samaysan yahay. Dabeetana halka hore waxaa kaga xidhan bilaydh bir ah, waa bilaydh bir ah, waa bilaydh bir ah. Waxaa kaloo halkaa isna kaga xidhan ul bir ah ayaa ku xidhan, bir ah.
Iyo warqado aluminium, warqad aluminium ayaa ku xidhan. Ha, intaasaa ku xidhan macnihi. Waxaa kaloo jira wire halkaa hore fur baa kaga xidhan. Inta wire waan sheegnay, waa halkaasaa wire ah. Halkaana waxaa ku leedahay waa fur, waa fur weeyaan. Kaasina waa fur buu noqonayaa markaan kasoo goyno, waa fur weeyaan. Marka halkaasi maxaa imanaya haddaba? Warqadda aluminiumta ama caleenta, ha, caleen ama warqad, caleen ama warqad. Marka haddaba maxaynu sameyneynaa? Danabkeenii labada nooc ahaa ee usha ahaa ayaynu markaa kusoo dhaweyneynaa. Halka ayaynu kusoo dhaweynaa bilaydhka birta ee uu ka kooban yahay danabeegu waa qalabkii. Marka danabeega waa maxay? Waa qalab, waa qalabka weeyaan, waa qalabka. Muxuu sameynayaa markaa qalabkani? Waa loo soo dhaweeyey. Marka loo soo dhaweeyo, halkanaa ku imanaysaa dhaqdhaqaaq. Hadduu shaygu markaa danab leeyahay, warqadaha ama isku dhegaya ama caleemaha halkaa aan sheegay baa isku dhegaya ama way kala firdhayaan. Caleemaha isku dhegaya ama kala firdhaya marka waxay keenayaan markaa maxay? In ay markaa ay sameeyaan inay markaa saasay noqonaya. Markaa waxay sheegaysaa danab bay sheegaysaa. Markaa haddii markaa ay dhaqaaqi waayaan, dhaqaaq sameyn waayaan, waxaba yaraato danab oo jira meeshaasi ma jiraan. Marka labadooda waxay ku kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin. Markaa danabeegu waa nooca. Waa maxay danabeegu baa inoo qoran. Danabeegu muxuu ka kooban yahay? Danabeegu waxa uu ka kooban yahay, waxa loo adeegsadaa in lagu hubsado inay walaxi leedahay danab togan ama ay leedahay danab taban inay leedahay. Labadaas lagu ogaanayaa. Marka waxaan celinaynaa, danabeegu waa maxay? Danabeega waxaa loo adeegsadaa inuu leeyahay danab leeyahay, mid taban buu leeyahay mise mid togan buu leeyahay. Waayahay, maxaa dhacaya haddii ay bileyrka birlabeedku danabku u soo dhaweyso sabaradda balaasigada ah? Maxaa dhacaya? Marka wixii dhacay baad sheegaysaa. Marka hadday dhaqaaq sameyso, uu danabeysan yahay. Hadday dhaqaaq sameyso, danab mala. Maxaa dhacaya haddii aad taabato bileyrka birlabeedka? Maxaa ku dhacaya? Halkaasaad ka dareemaysaa markaa dhaqdhaqaaqa, halkaasaa unbaa laga qiyaas qaadanaya. Way dhaqaaqday, way isku dhacday, maxaad ka fahantay? Maxaa dhacay haddii aynu bileyrka birlabeedka danabka danabeega usoo dhaweyno sabarad quraarad ah oo shixnadaysan? Waayo markaa kana dana waxaynu ka hadlaynaa gudbiyayaasha iyo magudbiyayaasha danabka. Danabka kuweebaa gudbiya, kuweebaan gudbin. Marka walxuhu labay u qeybsan yihiin. Walxaha aynu isticmaalno labay u qeybsan yihiin. Walxuhu waxay markaa leeyihiin laba qaybood bay leeyihiin: qaar danab gudbiyayaal, danab gudbiyayaal, danab gudbiyayaal iyo danab ma gudbiyayaal, ma gudbiyayaal, ma gudbiyayaal weeyaan. Waa labada danabo. Marka haddaba danabkaasi markuu saaya labadaa danab, maxay markaa walxuhu qaybsamayaan? Dhammaan shayada biraha waa danab gudbiyayaal, waa biraha. Kuwan kale iyagu waxa weeyaan waa sida caagga, waa sida marada, waa sida looxa. Kuwaas iyagu ma gudbinayaan danabka, ma gudbinayaan. Marka walxaha inagu xeeraan waxa aan u kala saari karnaa kuwa danab gudbiya iyo kuwa aan danab gudbin. U fiirso waxyaabaha hoos ku xusan, una kala saar danab gudbiyayaal iyo danaba gudbiyayaal. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa musbaar, waxaad ku arkaysaa loox, waxaad ku arkaysaa biin, waxaad ku arkaysaa furayaal, waxaad ku arkaysaa maqas, waxaad aragtaa caleen. Intaasiba waxaad u kala qaybinaysaa markaa kuweebaa caleentu may gudbisaa. Marka waa kuwaasaad u kala saaraysaa. Hadduu Alla idmo, layliskaasaad ka shaqaynaysaan. Marka marada xariirta lagu masaxo sabarada quraarada ah, waxa ay yeelataa maradu shixnad tabana ah ayay yeelataa. Waayo marka taban haddaad maqasho, waxaas waa taban, waxa weeyaan waa minus weeyaan. Marka electron baa ka maqan bay dhigantay, electrono ayaa ka maqan, electron baa ka maqan, ha, electron baa ka maqan. Waa su-aaleed ku adkaan kara, xabaddaa horeyd ka jawaabaya.
Haye, garfeedha waxay awoodaan, garfeedhuhu waxay awoodaan marka timaha lagu feedho inay soo jiitaan warqadaha yaryar. Sharax sababaha garfeedhu usoo jiidanayso. Marka garfeedhii danab bay yeelatay, dabeetana danabka ay yeelatay darteed bay usoo jiidanaysaa. Marka insha Allah cashirkeenii, barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku idinku soo dadaashay ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina oo cashirka idiila socodsiinayeyna idii dhigayey, iyo macalinkiina sodhobaalaha Axmed Cabdiraxmaan. Halkaasaanu maanta xiisada iyada labadayadu kusoo koobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.